38-daas marka 25 Gurgura qaadana, ma sax baa warkaas mise waa wax ka jira?
Sababtay ku tahay aan kuu sheegaya. 38 qabala way tahay, 10 waxa dega Ciisaha, 20-na iyaga, shanna kuwa kale waa la isdhex degaa, shanna Gurguriya Oromada isdhex degta. Marka Oromo waxay ku qaadataa aftin lama qaado, cod lagama qaado. Haddii imika 38-ka cod ha bixiyaan la yidhaahdo, oo maad aragteena doorasho ha la qabto oo aftin ha laga qaado la yidhaahdo, way kaa wareegtay Diridhaba, Soomaali way u wareegaysaa, taasna waa la wada ogsoon yahay. Laakiin 38-kaaba cod lagama qabto, 38-kaa qabalaba cod lagama qaado. Waxaa degan toddoba, toddoba waxaa degan maad aragteenay Oromo, toddobana 10-na maad aragteen Soomaali, 21-na iyaga. Saasay kolkaas 58-ka ku noqotay.
Soomaali markaad dhahaysid ma waxa ku jira Soomaali markaad dhahaysid ma waxa ku jira nimanka la dhaho Gurgure mise Gurgure is buu leeyahay 20?
Gurgure haaf Haaf haa, isagaaba degaba de.
Maya, weli su-aasheeda ma fahmin. Waxaan ku dhahay Soomaali markaad dhahaysid, Soomaali 10 bay leedahay la dhahday, ma Ciise keliya is u leh mise
Mee Ciise 10 buu leeyahay iskiiba.
Haye, xaggaas waxaa kasoo hadhaysa 28.
28 baa soo hadhay, ma toddoba Oromaa degta.
Haye, waxaa soo hadhaysa labaatan iyo
21-na Gurguraa dega.
Okay, Gurgura markaa 21 uu degaa, si fiican ku fahmay.
Haa, haddii aftin laga qaado ama cod laga qabto dadka maad aragtay inay doorasho mirja hadday galaan, waxay galayaan Soomaali bay noqonayaan, Oroma khadkay ka baxaysaa oo saasaa lagula wareegayaa oo 50-50 u lahaanayaan Gurguriya maad aragtay.
Su-aalaan ku weydiiya, Asma.
Haa.
Oromadu meeqay haystaan maa tiri, mise haystaan maa tiri?
Toddoba.
Mid baarlamaanka maaqa 40 40
Laakiin iyagu waxay idhaahdeen iyagu waxay idhaahdeen hayar dhegeysta, iyagu waxay idhaahdeen baa nishan laba Ciisaa degta, 10 Oromaa degta, 25 annaga.
Haye haye ana Asmay Asmay ana su'aal baan kuu qabaa.
Waxaa waxba kama jiro, aniga iga yidhaahdeen waa ka ciddii kale Garanaysaa waa baadiyaha.
Baarlamaanka sidee u kala qaybsan? Baarlamaanka sidee u kala qaybsan? No, kuraasida 40 40 miya?
Baarlamaanka waa 35 35, fiveka kalena waxaa qaataa dadka kale. Annagu waxaan leenahay 35, Gurgurana wuxuu leeyahay 35, 70 ma shanta kalena Oromiya iyo Qajaf baa qaata. Intaa baana ka soo baxay.
Diyaar waa, haye. Qofkii su-aal qaba ha weydiiyo.
Haa, waxaan iga codsanayaa hadda maayarka Tirdhawa markaad qabsatiin aba nin Ciisaa noqdo, waxaad ka codsatiin inuu dadka ugu badan oo booliska la qorayo inuu ininka naga qoro Soomaali badan oo boolis aad qortiin, hadhow hadday khilaafaad kala yimaadiin sida booliska idin taageeraa.
Exactement, Exactement, exactement. Waa kistoonga inaan weydiiyaan rabo.
Taa wallaahi dhowr jeer dhowr jeer baa naloo soo bandhigay oo loo bandhigay, laakiin nimadii yaraa baa yeelay, ma ogola.
Iminkana cid diiday ma jirto. Inamadeena ma ogolaan. Haa, kuweena
Lacagtaa yar bay ku odhanayaan, hadhowna nin qayrkiya saa u gugujin.
Yakaa badan wade markaa magaalada markaa yakaa bixiyada maxaad ku
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay ku tiri Guldoon, waxay ku tiri Asmaay, 47 waa Gurgure, 26-na waa Ciise. Arrinkaa maxaa ka jira?
Dee haa, iminka ahaan waa sidaas oo iyaga qaato, kuweenuna kama hadlin, Soomaalinimo ugu daya, laakiin waxay dhahay hal quraataan qaadano adariska ah iyay ku odhanayaan.
No.
May Guuldoon waxay tiri hoostaan ii joogayaa bay tiri, waan i dhegaysanayaa.
Geeldoon soo Ducaysane.
Haa.
Geeldoon soo qaba, anaa uga degay. Waad fiicantihiin, maa waan salaamaya. Geeldoon soo qaba.
War joog, Samatarow, joog, su-aal baa ku weydiinaya.
Ah, midda qof baan doonaya inaan wax weydiiyo, inanka tolka ugu qoran tahay in adeerkeena. Horta ciyaalka Jabuuti waxbaa ka wada siya gebigu. Inagu wax aanad garanayn intaad u kortaan goorilo meeshiina nagu caayaysa. Inaad u kortaan maxaa la dhahdaa Axmed Bashiir oo nasibkiina caayaya. Oo nii ogoleyn inaanani bahdilo, maxaad ku jeclaateen? Meel aanad garanayn inaad taariikhdeeda ka sheekaysa.
Inaadeer horta Samatrow waa hadal wanaagsan.
Gafayga
Soo dhowow inaadeer, horta waa Ramadaanka mubaarak. Waxa weyn horta dad badan oo reer Jabuuti qoraalkaa way koraan oo de waxay u tegayaan
Anuu cararay, ma arkaysaa? Waa dadka mubahdiliinta ah.
Dhegeyso, waxa weeyin dadka reer Jabuuti dhiigga unbaa qaaday.
Inanka anaa tuuray, inanka anaa tuuro oo Guldoon baan oo soo fushinay.
Guuldoon waxayna tiri waan shaqaynayaa, hoostaan nii joogayaa.
Dhiigga unbaa waa Hadalkaabayna dhahdeen markay sii degaysay anigana waa malqaaday.
No, maanaa su-aashii weydiisay, maanaa su-aashii weydiisay. Hal daqiiqo, anuu su-aashii weydiiyey, isku keen dhegeysta aniga wiilkaas. Saaxib, maxaad i weydiisay?
Samataro.
Waxaan ku weydiiyey in adeer horta raalli ahaw, cafi musaamax, sababtoo inaad dhaadhacdaan moodooga su-aasha ku dhibtay intaa waan kaa cafinaya, waayo waa dembi in adeer bilaada inaan dembi inaan ka galo ma jecel.
Rabadaan
Waxa weeye in adeer sidee ku keeneen, weliba maaha dadka kale, dhallinyarta Jabuuti inay meel ayna garanayn. Xalay oo kale jambal baa loo tuurayay shalay ilaa daraad.
Ani maa xalay saarnaa.
Yar baa iska qoray. Sugde in adeer horta aan hadle, waad hadli, dhib dhib hayaarkin hay dhibsan.
Go ahead.
Waxa weeye wixii aan taariikhdiisa garanayn ha ka sheekeynina walaalahayo, dhibaatay noo keenaysa. Xalay ogaadeenba ilaa daraad bay ka hadlayeen, nin baa iska koray inaad dadkaa la laaya maaha, ogaadeenka maxaa meydkiisana la xajista maaha, anu ciisaanahay. Waa soo toydo, waxa laygu yidhi ninkaas waa Ciise, waa ciyaalkii Jabuuti. Marka maxaa cadibay markaa in adeer soo ceeb maaha mise waad la hadlaa
Samataro waa kii xagga meesha ka degtay saarnaa weeyin mid farxaan ugu qornaa weeyin.
Samataro. One minute. Hamza, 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 Kazim, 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 hal minute, brother.
Haya.
Brother, su-aasha toos ii weydii.
Haya, hadal.
Warwareegu ma fiicna, ma ogtahay? Su-aashaada caddee, toos ii weydii.
Su-aasheedaan caddaynaya, waad maqlaysayba, ma kugu celiya? Waxaan ku yidhi waxaad waxba ka garanaynin inaad meel mubahdiliin aad u gashaan oo gorilana naga dhex caayo, naag nasabkiina caayaysa inaad u gashaan oo Axmed Bashiir oo nii ogolayn codka niga xidho. Maxaa idi siiyey markaa dareenka caynkaas? Xageed ka keenteen?
Alright, su-aasha jamacna waad ka dhigtay, anigana si khaas ay weydiinaysaa, waan ku fahmay. Horta marka jamac
Yaa adigoo midha marka jamca waad kula jirtaa adigu baan ka wadaa.
Alright, diyaar waay, waa ku fahmay.
Taariga iga hore, taariga iga hore amba waa ku jiraa.
Anaa kaa horanaya, ha, anaa kaa horanaya, hal daqiiq anaa kaaga horanaya. Brother, horta hal su-aala ku weydiina adiga. Taariikhtan ana ku garan lahaada adigu garanaysid waa fiican tahay. Nin walaalkay aad tahay, haddaad taariikhda garanayso na daafacaysidba. At the same time waan kugu faanayaa, ma ogtahay? The second thing, midda labaad aan kuu sheegay waxay tahay, mataqaanaa, horta Ciise adigu igama xigtay, anna ada kaama xigi. Odagana sheegaysid qolkiisa korteena weligii ma soo qabtay qolkaas. Anigu waxaan leeyahay afar ilaa saddex ku dhowaad oo account oo kala duwan aan leeyahay. Yaxye Madar, Yaxye iyo Daaraqan. Way ima soo qabtaan. Ani Zaynabna way garanaysaa. Zaynab iyo aniga 200 oo qof aa keligan isku keen fiirsanaya, dhib ma laha. Taariikh adi haddaad isku sheegaysid, waa adigii xali dhahayay Ciise Soomaali maaha. Sow Ciise hadduu Soomaali yahay, shimbire ceel ku jira jiqjiq muuha? Bal adaan kuu sheegayaa, labadeena kii Ciise taariikhdiisa yaqaana. Anigu Ciise labadiisa qol baan kuu sheegay markuu Carabna ku abtirsanayo. Iyo markuu
Sabataro, warkaa waa na soo gaaray xalay Ciise inaad Soomaalida ka saarto.
One second, one second. Ida, Ida, brother, anuu su-aal weydiiyey, anaa uga jawaabaya. Mahadsanid, cafwan.
Yaa dhamaysan.
Labadeennan kii tulkiis wax u garanaya, aniga odayaasha Ciise oo dhan baa wada garanaya. Cabdiraxmaan Sheekhana xagga isla jooga ay garanaya. Inaan ku faano ma rabi. Accountka waxa u kala bedelaa dadkan way garanaya, laakiin ma isticmaali. So waxaan ku sheegaa waxay tahay, brother, waxaad ii sheegtaa haddii aad Ciise iga taqaanid mise haddaa ka adoorta. Haddaad iga taqaan waan kugu faanaa wallaahi. Ragnimo nin waxaa tahay ii dadaalaya, social media igu jira, waa kugu faana, brother, hore igu soco. Laakiin haddii ood nagu sheegtay mataqaan nabar waxaad nagu dhaantid, laakiin ana su-aasha waxaa ku weydiin waxay tahay, Ciise Soomaali maaha had dhahdee, yaan ahay markaas? Ani ma farakh baan ahaa? Ciise yaa dhalay? Anigu waan kuu sheegay Ciise, haddaad rabtid Carab baan kugu daray, saa rabtid waan kugu raacay. Bal adii soo sheeg. Xalay baad qol ogaadeen saarnaa baad nagu sheekeynaysay, akoontkaga kale hoosta kuu fadhiyo waad isoo qaban weyda, waan ogaa. So anyway, waxay noqotaba, waxay doontaba ha ahaatee.
Qolkaan anigu lahaa marka bar dadka xusa horta. Soo qaban weyday, qolkaan anigu lahaa mise qol waxaan ku jira ogaadeen leeyahay?
Adaa qolka lahaa. No, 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 Samatar, adaa lahaa, adaa lahaa qolka, adaa lahaa. Anaa hoos kuu fadhiya, anaa si fiican kugu fiirsanaa ku dhah.
Oo qolkayga ka soo
So
Taarigo, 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 anaa kaa saxayo. Qol wuxuu ku jira ogaadeen bay ahayd, uu dhex fadhiyey, Asmana way la joogtahay, ana hoos baan joogayahay. Marka
Isagu inuu lahaaba haddaba moodahay, haddaba inuu isagu lahaa moodahay, isagu inuu lahaa moodahay, taas waa dhib male. So bal waxaad noo sheegtaa.
Caadi.
Maya, qolka DDS baan ku wada jirnay, DDS gan.
Haya, haddaba waxaad noo sheegtaa bal xagga Ciise faraq ku noqday bal Waan dhamaystay.
Ukaadi Asma, ukaadi, ha dhamaystay daadi ha dhamaystay.
Adigu xaggu bal anigu Ciise kuma gafino, never ever, afkaygana lagama hayo, waana duubanahay. Haddii oo muruq iyo wax waliba, haddii gifti wax wala noqotaba, Ciise waaba la garab joogaaye.
Okay.
Bal adigu waxay sheegtaa bal xaggu Ciise faraq ku noqdo, noo cadeysa, bal noo sheeg xaggu Soomaali ka hayn. Ha wada gogoosanayna ninkaas ku keendaa.
Horta
Ciisena hadduu Soomaali ahayn yuu yahay?
Tee ma hadalka maad ma dhamaysatay? Maa ku sugaa mise waad hadlaysa? Bas waa dhamaysateen adeer.
Haa, inaad ku socoto.
Horta mid baan kaa jahil bixinayaa, cadhadaa wax kaa siinaysa, ma garan? Ciise Soomaali maaha horta dadka dhegeysay meeshaan ku lahaa. Asmana way joogtay, Hamzana uu joogay. Ciise Soomaali maaha weligeena horeynu ma oran, haddana ma oranaye. Anigaa cadhooday uun dhayn adeer.
Qol aan lahayn baad hadda igu sheegaysa, u kaadi dee.
Brother, weli waan soomanay, ma afurin baa ku dhahay.
Waad dhamaysatay, u kaadi, u kaadi, waad dhamaysatay, u kaadi.
Weli ma afurin.
Anigu dee kuma odhanaya anigu wuu isdaafacayaa baa lay odhanay. Dad baa qolka ku jiray, wixii laga hadlayeyna way maqlayeene. Anigu Ciisow isku tashada, Soomaali qabiil way ka bixi weyday. Qol badan raggaan la joogeen anigama taqaanida dadan kaa aqaano wey. Waan u galay, waxaan moodayey Soomaalinimada inay duuliyaan. Xalay tolo gabadh Isaaqay ku qabsadeen, waxaan ku yidhi war dadka deegaanka kala qaadina. Annagu waxaan la dagaalamaynaa dad kale. Haddaad saa noqoteen saaxiib, annagoo ogaadeenna waa walaalkay oo dhibaato uma geysanayno, laakiin nimanka tolkay halka ka hadlay waxaan u sheegayaa waar Ciisow awalba Soomaali daafac kamaad sugayne, halkiina daafacda. Soomaali haddii ay dhibaato dareentana daafaca. Waata walay maqlayahay, bal halkan Ciise Soomaali maahin iyo Soomaalinimo kaga saarayay iyo faraq kaga dhigay, bal dadka u shid. Amba dee xaggaad ku maqlaysay ma garanaya, anu malaa Samatar kalead maqlaysa. Waan ka baxay. Wata asmiyana way ku jiraan.
Okay, haddaba taariikhda waxaad noo biirisaa, walaalkay Samatar, waxaad noo biirisaa taariikhdan garan lahanay, bal hore uga soconay. Laga yaabo waxaa nagu jiro na fiirsanaya, bal dad kale ma ogta. Anu wax waa kaa biirsanaa. Nina waxaan ku arkay kolley nin taariikh lama ogta. Noo biiro adigu sax.
May walaal ha iga cadhoonin, dhegeysanayna adeer. Malaa waad iga cadhootaan u malaynayaa. Ha iga cadhoonin.
Wallaahi waa soomanaha ku brother.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haddaaba salaadka kace waa soomanaha, maxaa iga dhaaranaya? Weliga kuma xanaaqin.
Ah, ilaa kaa.
Samatrow, taariga muudka gelinaa. Samatrow, anaa hadalkaa kuga haysto uu taariikh kuga haysto isagna. Xalay tole hoostaan joogay meesha qolka warkaa soo gashay ragga waxay isku haysteen iyo dhexdooda ay siisteen ogaadaheen bay isku haysteen moogta, maadaama laba qolo u kala bixiyeen. Adigana meesha markiiba kusoo dhex dhacday. Markii dambena qolka dhegeyso, markii dambena qolka waa lasoo buuxsamay, waxaa la doolinayay Soomaali weyn, Soomaalinimo. Maadaama waxaa loo doolinayay xaaladda hadda lagu jiro waa arkaysaa Samatrow, maadaama xaaladan xaalad la difaacayo qabiil maahin, waa Soomaalinimo waxa la difaacayo. Markaana waxaa la doolinayay Soomaalinimo. Markuu maagu ku soo gaadhay halkaa qaadan lahayd adoo Ciise ah, aad dhihi lahayd nin Ciise ah maanta waxaa igu weyn Soomaalinimo, oo ka hadli lahayd qodob Soomaalinimo qancinaya dadka, aad dhahda aniga Ciise Ciisaan ahay, Soomaali mayihi, Ciise maxaa ininka niidan, war Ciisow Soomaali hee hee filinka inaad hadalka inaad dhahdid dee munaasib ma ahayn. Meesha inta daawanaysa adiga arkay markaad Samatrow difaacaysid Ciise, waa ku arkaa waa difaacda Ciise. Nin maanta dee kaa difaaca Ciise ma arki kara de aniga oo de maanta social mediaga joog adiga ankar mooyaane. Marka waxaan ku leeyahay marka aad meelaha dhex joogtid aad difaacaysid Ciise ee la duulinayo Soomaalinimo weyn, Soomaalinimo marka la duulinayo jeebka noo geli Ciise. Hodhow toole marka la yimaado reeri iyo marka la dhex yimaado Soomaalinimo iska soo saara Ciisahaaga. Intaaba kaaga baxaynaa.
Horta xalay toole waan ku salaamay Samatar kuma
Waay, ma hadli karaa? U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi nadar Samatar, u kaadi walaalkay, waan ku salaamayaa.
Waan ku
U kaadi. Horta Hamzow, anu ma yihi dadka sidiina iska dhacdhaca oo meel badan baa kugu arko waad iska dhacdhacdaayo ku oran maayo iminka anu kuma haysto. Dee waxa la yidhi nin walba waari maysid waraa kaa hadho. Adiga kulama yaabini inaad wax kasta iska tiraahdid. Horta wixii laga hadlayay baad ka sheegtay. Dadkii meesha joogay aan u soo galayna Asma iyo Ankar bay ahayd. Ninkana anaan iga aqaana. Markaan meesha ku jirnay Soomaalinimaa la duulinayay. May maqashaan? Bal ku badboodayaan. War may maqashaan?
Waan ku maqlaa saan hadal ku
May maqashaan? Ii sheeg hadday maqashaan.
Si fiican baan ku maqlaa.
Waxa weeye
Waa lagu maqlaa Samatrow, si fiican si fiican lagu maqlaa.
Qofka haddaad si kale u doonayso hadalka bini'aadamka lama bedelo, waa ceeb. Anu qof iimaan le baan ahay. Waxaanan idhina qofna uma daba fadhiisto, nin Ilaah ka cabsi le baan ahay. Ciisena inaan laygu ammaano umaan soo fadhiisan, ninna ima qasbin. Kowdhe, waxaan kuu sheegayaa ninka meesha joogay hortaa life horaa lagu jiray, markii dambaad soo gaadhay malaadugii. Waxaan Oromada laga hadlayay, dadka Soomaalida oromaynays. Sheeko si fiican bay noogu socotay. Gabadha Isaaqaa soo kortay, waxay ku yidhahdeen ogaadeen iyo ninbaa adigu nin baa khaldanaa, ninka qolka ma khaldanayn. Kabacdi gabadhii waxaa la yidhi walaalo ogaadeen iyo qasabka ogolow, haddii kaleete danahaaga isku markaan ku yidhi war walaalkayow dadka ha fogeynina, qabyaaladii Soomaali kala kaxaysay ee sabanka dadba lama noole, inigu dadka lala nooshihiine. Kabacdi waa laysoo tuuray gabadha yar. Dadkan waa tiimis wata oo waa ogaadeen qabiilkooga, qofku inuu watana laguma naco. Markay soo tuureen gabadhii baa tiri war wiilka maxaad u tuurtee, soo qabta. Sidii baa anugu kaga baxay. Kabacdi waxaan arkay Asmi iyo ka dhex hadlay oo Soomaalida la duuray oo soo kor. Waxaan ku yidhi Adigu Soomaalinimadu ma dhabbay kaa tahay mise afkay kaa tahay? Bal noo sheeg. Haddaba anaa wax kuu sheegay, Soomaali inaad cudur qabyaalad la idhaahdo oon dawo lahayn baa gashay. Tolkay baa noonu soo koray halkan wiil iyo gabadh hadlaayay. War in adeer, Soomaalinimo nin walba Soomaali buu yahay. Ciisow, dhulkaaga iyo dadkaaga daafaco. Dadkan daacad kama aha, waa lagu inaa lagugu awrkacsan. Hadday daacad ka tahay, dhowr qol qof baan galo, war Soomaalinimada daayay baan ku kari waayay. Ma garat? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inaa, maxaa la idhahdaa, ay raggii ka naxaan. May malaa hebel iyo hebel baad aragto, qolkaabaad soo dhegaysatay. War qolkuu doona baa noqday, anu qolkan baan dhex fadhiyay baan ku yidhi. Runtaana inii sheegaya. Markaabuu mid hadluu yidhi, de waa runoo ogaadeen. Markaa baan ku yidhi, de soo gur dadka orodoo gaadhi intaad qaadid kililka shanaad ogaadeen ka dhig, nin walba meel buu leeyahay. Doodu taabay hayde, dhankan aduu wadaan ma garanaye, ku kalena waan arkayay.
Maya, aniga sheekadu way igu horreysay siduu sheegaya Samatar.
Marka
Samataroo kacsan baa maad aragtay iga yidhi iska daa Asma Oo cadhoonay.
Samataroo su'aal ma ku weydiin karaa?
Hay.
Haa, hadeer bay sheekadu kaa horreysay bay igu yidhaahdeen markii dambe, laakiin way isfahmeen. Sheekadiina halkaasaa lagu xidhay. Midda kale waa la qaatay hadalkiisa, war naga raalli ahow baa layidhi, annagoo buuqsan baadna soo dhex gashay, saas may ahayn? Saas bay ku yidhaha markii dambe raaligelin bay ku
Waxba isuma jirto, waxaan dadka anigu inay daacad ka ahayn qofka bini'aadamka
Samatar, su'aal ku weydiinaya.
Anigii hebel Anigii hebel baa isdirirayna, adaana soo dhex galay Samatarow, markaa cadhadii baan kula kacnay, hanaga raalli ahaado bay yidhahdeen markii dambe.
kala duwanaada maaha.
Laakiin markii hore ani sheekadu way igu horreysay.
Samatarow. Maalay maqla.
Qadiyaduna Soomaalinimay ahayd markii dulinayaan anu soo galay.
Waa ku maqalnaa inaad
Inaad raalli noqo, inaan hadalka kaa kalgooyo ma rabin. Samataro, su'aala ku weydiinaya. Hadalkaaga waxbaa ka dhadhansaday, brother. Waxaa ku weydiinaya inaad sow nooma fiicno Soomaalinimo inaan aan ku duulno, maadaamaan Ciisaheeni Jabuuti deganaa uu dhahayo niyow dowlad baa nahoo hub iyo saanad iyo wax ma siini karana dadkeeni galbeed. Haddii oon kaarka Soomaalinimo xoqona ka warano dadkiina Soomaalidana la degan gobolka City, haddii oon badhahno Soomaalinimo ku xoqono, bal Soomaaliyay dee saanad iyo xoog iyo wax walaa nala garab istaagaysa.
Taariga waa kastoonga inaan weydiiye arow moogta ku soco.
Sow ma haboono bal Soomaalinimada aad u diidan tahay? Hadda iminka Ciisihii lama dhihi karo Ciisihii Jabuuti joogay ee waddankeenii haystay bal saanad hubka lagama heli karo. At the same time waxaan xoqon karnaa haddana kaarkii Soomaalinimo nimanka ogaadeynayna la deganaan ka xoqon karnaa wax. Soo ma fiicna saas? Maxaad ka dhahay?
Haddaba dhegeysayn adeer, waxaa la yidhi hadal hadalku horta af Soomaaligu waa murgi. Iminka inagu anu khalad nima arko, waxaan inigu arkin baan sheegaya. Hadalkaygaa malaha meel kale nii dhaafaya inaadeer, Soomaalinimadu wax kaar la hoqda maaha, waa wax loo dhasho. Soomaalina cidna uguma baxayno. Ciise waa la ogyahay Soomaalinimada inaana Ciise qofna ugu daba fariisan. Waxa lagula dagaalamayana Soomaalida kale waa la kala furfuri karaa, laakiin Ciise intuu Soomaali gacanta ku hayo lama furfuri karo. Soomaalida aday gacanta kuugu jirtaa, walaal.
Sow kala
Soomaalida dhegeysadaan kuu dhameeyey. Raggan xalay toole anu galay, adu maad joogin baan u malayn, waran baad maqashay. Ani cadowgeygaa cadowgeygu siduu badan yahay kuu tusay sugtay.
Geb ka dhe, geb ka dhe,
Cadowgeygaa badanoo wuxuu u badan yahay inaadan qof kula dhashay iyo gabadh kula dhalato waxaa jirta kula qabiil ah, laakiin kaaga xun cadowga oo jecel inaad, maxaa la dhahdaa, dhib lagu geysto.
Baaba'aaga iyo burburkaaga iyo
Ba'aaga jecel ha oranu qofkaasi waa tolkay. Marka inaadeer dad waa la yidhida weliga ha dhegeysan, waa lagu cadaab galaa. Taydana ha qaadanin, waxaana dhegahaaga ku maqlayn dadka laguma iraado hebelow sidaa iyo saabaad samaysay baa ayaa la yidhi. Xitaa hadaad tirahdid waa la yidhida, xitaa waa lagu cadaab galaa. Ee walaal, waxaan kuu sheegayaa, Soomaali ninka duuliya waa aniga, wayna yaqaaniin dadku. Ta labaadna qadiyad baa leeyahay, anu qadiyadayda waa Ciise, nina uma daba fadhiyo. Soomaalinimaduna waa wax loo dhasho ee wax la galo iyo kaar la hoqdo maaha. Soomaali haddaan duulin waayo, Oromo waxay ku sheekeynaysaa anagu Oromaan nahay, anigana waxay doonaysaa inay kala qaadqaado. Taa waad ku saxsan tahay walaalkii macaan, inaan sidan u wada hadalnana way qurux badan tahay, laakiin haddaana noo kala sheekeeyo oonana kala dhex fariisto cadowgu.